Kulankan oo ka qabsoomay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ah shirkii labaad ee lagaga hadlayo xeerka qabyo qoraalka siyaasadda lagu carbinayo shaqeeyaha ee lagu tababarayo shaqaalaha rayidka xuquuqda ay leeyihiin. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha ganacsiga iyo madax kale oo iyaguna ka socday ururo maxalli ah. Agaasimaha ururka maxalliga ah ee Havoyoco oo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland kala shaqaynayay xeerkan qabyo qoraalka ah ayaa igu horan halkaasi ka hadlay.
Haddaba siyaasadda runtii hal ujeeddaanu ka leenahay. Ujeeddadaasi waxa weeye in la helo siyaasad midaysan oo lagu dhaqo ardayda Somaliland ee kasoo qalinjabinaysa jaamacadaha, cisbitaallada iyo goobaha lagu barto farsamada gacanta.
Axmed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la helo siyaasad lagu hagayo shaqeeyaha, islamarkaana lagu barayo nidaamyada kala duwan ee lagu shaqeeyo.
Xeerkan carbinta siyaasadda qaran, dhallinyaradeenna markay ka baxaan jaamacadaha, sideebaa, maxaad fikrad nagu haysaan, maxaad nagu kordhin karaysaan, halkee wax lagaga daraa, sidee dhalinyarta? Markaa xeer tanna waxay ka mid tahay siyaasadda aynu wadno ee ah kabaya siyaasadaha shaqa abuurka, waayo shaqa abuurkii waa la abuuraya, shaqadii waanay abuuran tahay, waana la abuurayaa. Haddaba si loo abuuro waa in siyaasad iyo barnaamij xeer oo sharciyo yaalaana inoo jira oo aan hadhow toole. Halkaasi waa qayb ka mid a koritaanka qaranku korayo. Waa baahi baa timid ah in muxuu ahaa ay tahay horumarkiina shaqaynayo, dee qarankiina sii korayo. Dabeete waxaynu u baahannahay inaynu shuruuc iyo xeer nidaamiyayaal aynu leenahay u lahaano. Aad baan ugu mahadsantihiin sida fiican ee shirkadaha ay noola shaqeeyaan.
Uu ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland qorshayaasha wasaaradda ee ku aadan shaqaalaha rayidka ah.
Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto shirkadaha iyo inta kale maqlaysaba. Walaal, waxaanu bilaabaynaa diiwaangelintii shaqaalaha. Baladaarinta aad u dhegeysta. Marka walaal, waxaan doonaynaa si idinkana laydin ilaasho, iyagana loo ilaaliya shaqaalaha. Haddaba kii baan rabaa inaanu diiwaan gelino oo intaanu u tagno kombaniga la fadhiisano, dhahno kan foomkii buuxi, ajaanib iyo wadani labadaba, si markaa hadhow toole ay halkaasi u noqoto nidaamkii shaqeeye loo shaqeeyahuba inoogu fiicnaado. Waxaa kaloo aan mar walba ku celcelinaynaa kombaniyada iyo shirkadaha shaqaalo aanna soo marin oo shaqaalo ah keenaa in arrintaas ay arrin xeerka aanay waafaqsanayn, waayo qofku waa inuu fiise qaataa, work permitna qaataa. Fiisuhu maaha, fiisuhu waa dalku gal, laakiin qofkaasi dalka ma ka shaqayn karaya waa su-aal. Ma ka shaqayn karaya mise kama shaqayn karaya? Waxaa kaloo isna su-aala, xirfadda qofkaa ma u baahan mise ma u baahnin? Eega halkaas la garano. Taa macnaheedu maaha dadka masaakiinta ah ee inaga wixiina soo maro kale ina soo mareen, dee dagaaladii, rabshadihii ee dhibaataysan, iyaga si gaaraynu la macaamilaynaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.